Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalkeena Runmaal. Waxaa alaab halkan idinkugu soo gudbinaa wararkii u dambeeyey dhacdooyinka caalamka. Maantana waxaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa xaalada dalka Mexico oo faraha kasii baxday kadib markii halkaasi weeraro ba-an ay ka geysteen kooxaha ka ganacsada ee maandooriyaha, kadib markii halkaasi lagu dilay hogaamiyihii u sareeyey ee kooxdaasi. Ciidamada iyo sidoo kale rag hubeysan ayaa halkaasi isku horfadhiya, iyadoo sidoo kale dab la qabsiiyey garoonka diyaaradaha, goobo dowladda muhiim u ahaa iyo sidoo kale gawaari fara badan. Xogihii u dambeeyey ee laga helayo dalka Mexico ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa Bakistan oo war ka soo saartay weerarkii ay ka fulisay dalka Afghanistan, iyadoona sheegtay in halkaasi ay ku dileen ugu yaraan 70 qof. Haddaba 70-kaas qof maxay kala yihiin? Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Maxayse Afghanistan ay ka dhahday sheegashada ee Bakistan ay sheegatay? Waxaa sidoo kale muuqaalka intaa daawanaysa kuusoo gudbin doonaa Ruushka oo weerar ba-an ka fuliyey dalka ee Ukraine, dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay. Xogihii u dambeeyey ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Wararka naga soo gaaraya dalka Mexico ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xaalad amni daro oo aada u liidata, iyadoona halkaasi midda hadda taagan aan horey uga dhicin. Dalka Mexico, gaar ahaan magaalada Emiliano, ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay xaalad amni daro oo aada u daran, kadib markii koox hubeysan oo la xiriira ka ganacsiga daroogada ay weerar qorsheysan mar qura ay ka fuliyeen halkaasi, iyadoona ay dab ay qabadsiinayeen gawaari iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha iyo xarumo kale oo dowladeed. Wararka ayaa waxay sheegayaan in qalalaasaha uu bilowday qeybo ka mid ah magaalada, iyadoona goobjoogayaal ay soo wariyeen in baabuuro iyo sidoo kale dhismayaal la gubay, taasoo cabsi weyn ku abuurtay shacabka deegaanka. Sawiro lagu baahiyey baraha bulshada iyo sidoo kale muuqaalo laga soo duubay ayaa muujinaya qeyb cirka isku sii shareeraya, taasi oo muujinaysa heerka baaxadda uu gaarsiisan yahay ee khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ay kooxdan burcadda hubeysan ay ka fuliyeen dalka Mexico, gaar ahaan magaalada Emiliano. Diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca oo ay leeyihiin ciidamada dalka Mexico ayaa dul heehaabaya hawada si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa kooxda hubeysan ee ka ganacsata daroogada ee ka wada magaalada Emiliano, halkaasi oo ciidamo fara badan la geeyey wadooyinka muhiimka u ahaa magaalada si loo xakameeyo rabshadaha. Ilo amni ayaa sheegay in howlgal ballaaran lagu baadigoobayo kooxaha falkaasi ka dambeeyey, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacinin tirada khasaaraha ka dhashay rabshadaha. Dadka deegaanka ayaa lasoo warinayaa in ay guryahoodii ay ku sugan yihiin ilaa iyo xaaladdu ay ka degto. Waxay dadka deegaanka arrintan ay ku beertay cabsi aada u xoogan, maadaama guryahoodii aysan kasoo bixi karin oo banaanka isku hayaan ciidanka ee dowladda iyo sidoo kale raggan hubeysan ee ka ganacsada daroogada. Waxaana dadka ee deegaanka ay soo warinayaan in xaaladdu ay tahay mid aada u adag oo nafsadu aysan u saamaxaynin qofka inuu banaanka uu tago, maadaama kooxda hubeysan ay dab ay qabadsiinayaan wax alaale wixii ka hor imaada, maadaama ay ka xanaaqsan yihiin guddoomiyahoodii oo la dilay, iyadoona guddoomiyaha uu ku geeriyooday howlgal si qorsheysan ay u fuliyeen ciidanka dowladda, iyadoona howlgalkaasi uu kasoo gaaray dhaawac culus oo aada u liidata, ugu dambeynna uu u geeriyooday dhaawacaasi. Xaaladda Mexico ayaa waxay tahay mid daqiiqada daqiiqada ka dambeysaba ay yeelanaysa weji cusub, maadaama kooxda ka ganacsata daroogada ay si aad ah u qalabeysan yihiin, islamarkaana isku soo diyaariyeen in ay halkaasi ay ka fuliyaan dhibaatooyin aada u fara badan, iyagoona u muuqata inay yihiin kuwo aan waxba ka naxaynin, islamarkaana halkaasi u tagay inay geeriyoodaan amaba inay wax dilaan midkooda. Dalka Mexico ayaa horey waxaa qalalaaso ugu fulinayay, iyadoona qalalaasahaasi u dhexeeyey kooxaha burcadda ee ka ganacsata daroogada iyo sidoo kale dowladda. Waxaana halkaasi inta badan ka dhasha khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeeda, iyadoona maanta ee khasaaraha rasmiga ee ka dhashay aan si rasmi ah aysan u shaacinin dowladda, maadaama weli rabshadaha ee ka socda dalkaasi Mexico ay yihiin kuwo daqiiqadba daqiiqada ka dambeeya isbedelaya. Wixii xogo ee kusoo kordho ee la xiriira xaaladda adag ee ka taagan dalka Mexico, muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Markana haddii aan aadno dalka Bakistan.
Dowladda Bakistan ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in weerarkii ay ka fulisay ee Afghanistan ay ku dileen dad kor u dhaafaya ilaa iyo 70 qofood. Dowladda Bakistan ayaa sheegtay in ugu yaraan 70 dagaalyahane lagu dilay duqeymo ka dhacay deegaanka ku dhow xadka ay wadaagaan Afghanistan, xilli xiisada amni ay ka taagan tahay halkaasi. Bayaan ay soo saareen saraakiisha militariga ee Bakistan ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka lagu bartilmaameysaday kooxo hubeysan oo lagu eedeeyay inay qorsheynayeen weeraro ka dhan ah gudaha dalka ee Bakistan, iyadoo sidoo kale war-saxaafadeedka lagu sheegay in saraakiisha Bakistan ay heleen xogaha ku aadan inay kusoo food leeyihiin weeraro ay qorsheynayaan dalka Afghanistan, islamarkaasina ay bilaabeen inay ka hortagaan weerarkaasi, iyadoona u muuqda weerarkaasi inuu ahaa mid ka hortag ah, maadaama ee war-saxaafadeedka ay soo saartay dowladda Bakistan ay ku sheegtay in ay heleen xogo ku aadan in militariga Afghanistan uu qorsheynayo in gudaha dalka Bakistan uu ka fuliyo weerar qorsheysan. Duqeymaha ayaa waxaa la sheegay in lagu fuliyey goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ku dhuumeeleysanaya aagga buuraleyda ee xadka. Mas-uuliyiinta ayaa intaasi waxay ku dareen in howlgalka uu daba socdo xog sirdoon oo muujinaysay dhaqdhaqaaqyo kordhay oo ay wadeen kooxaha xagjirka. Dowladda Bakistan ayaa waxay adkeysay in tallaabadan ay qeyb ay ka tahay dadaalada lagu sugayo amniga qaranka iyo sidoo kale xasiloonida gobolka. Dhanka kale, weli wax war ah kama soo bixin Afghanistan kadib war-saxaafadeedkii kasoo baxay Bakistan oo ay ku sheegtay in duqeymahaasi ay ku dileen ilaa iyo 70 dagaalyahane oo ka tirsanaa Afghanistan. Afghanistan iyo sidoo kale Bakistan ayaa khilaafkoodii waxa uu soo socday muddo dheer, iyadoona mararka qaar ee la dhex dhigayay ee xabajoojin kumeel gaar ah, iyadoona xabajoojintaasi mararka qaar ay noqonaysay mid fashilmata, iyadoo ee Bakistan war-saxaafadeedka ay soo saartay sidoo kale ku sheegtay in weerarkan ay ugu argudanayeen weerarkii Afghanistan ay ka fuliyeen caasimada ee Bakistan, Islaamabad, iyadoona masaajid ee Shiicada ay leedahay halkaasi lagu fuliyo weerar ka dhashay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac. Wixii xogay kusoo kordhay la xiriira qodobkanani muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Markana Ruushka ayaa weerar cirka ah waxa uu ka fuliyey dalka Ukraine, iyadoona halkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeeda. Inta la xaqiijiyay, afar qof ayaa geeriyootay, tiro intaasi ka badana dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaaray. Mas-uuliyiinta dalka Ukraine ayaa waxay sheegeen in weerarka Ruushka uu ka fuliyey dalkaasi Ukraine ay la bartilmaameysadeen goobo ay degnaayeen dad shacab ah, taasi oo keentay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, siday sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi Ukraine. Waxaa sidoo kale la sheegay in halkaasi ay ku gubteen gaari iyo sidoo kale hanti ay lahaayeen dadka shacabka ah, iyadoona Ukraine ay ku tilmaantay weerarkaasi mid wuxuushnimo ah, maadaama ay ku sheegeen in lala bartilmaameysaday dad wax magarata oo u badnaa dad shacab ahaa oo aan markaasi hubaysnayn. Weerarkan ayaa imaanaya iyadoo 24-ka Febraayo ay ku beegan tahay 4 sano tan iyo markii Ruushka uu bilaabay duulaanka ballaaran ee Ukraine sanadkii 2022-kii. Tan iyo waqtigaasi dagaalka ayaa sababay kumanaan kun dhimashadooda, barakac ballaaran iyo sidoo kale burbur dhaqaale oo aada u baaxad weyn. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa cambaariyey weerarka, isagoona ku tilmaamay far argagax leh. Guud ahaan daawadayaal, xogihii u dambeeyey ee aad kala socoteen Runmaal Media waa naga intaas. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dhiga, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalkan oo share garay, like inoo saar si oo gaar asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.